Dhammaan howlwadeenta, agaasimaha guud, agaasinka, la taliyayaasha, maamulka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, kusoo dhawaada kulanka oo aan saddexda cisho soo socto kula fuguri doono sidii aan u fariisin lahayn howlaha wasaaradda. Runtii howlo adag ayay ahayd dhismaha iyo dhamaystirka qaabista oo maamulka iyo wasaaradda iyo isku dabaridka kooxda budhiga u noqon doono hirgelinta Soomaaliya cagaaran. Waa wax lagu farxo inaan maanta ka hadlayno istiraatiijiyadda iyo howlo socodsiinta sanadka soo socda ee 2023. Kadib maalmo adag oo aan ku bixinay isku keenidda iyo howlgelinta khubarada maanta nala joogo, gabdho iyo wiilal. Howl aan qorshe lahayn, laga baara degin, la qiimeynin ma yeelato natiijo wanaagsan. Sidaas darteed, wasaaradda waxaa astaan u ah inaan leenahay qorsho cayiman, mudaysan, lana yaqaano natiijadiisa kasoo bixi doono. Waxaan nahay wasaaradda gebi ahaanba dalka ku cusub, nidaamkeeda dowladnimadeeda ku cusub, isla markaana mas'uul ka ah howlaha ugu muhiimsan ee dalkeenu maanta u baahan yihiin. Waxaa ummadda Soomaaliyeed naga sugayaan ciribtirka abaaraha, dhibaatooyinka oo maanta taagan dalkeeni, dhammaan nololaha badda, beriga, intaasba nolol anaga naga warsugayaan dhammaanteeni. Waxaan u baahannahay inaan mas'uuliyaddeeda kasoo bixi doono oo aan aqoonteeda iyo kartideedaba leedihiin. Waa inaan dhaqan ka dhignaa inaan wadajir u wada shaqeyno oo niyadda ku hayno culeyska howsha na hortaalo. Saddexda maalmood soo socto waxaa isbari doonaa nidaamka shaqada, aynu isku sheegi doonaa, waxaa ka doodi doonaa wax walbo caqabada nooga hor imaan karo. Anigana waa hubaa inaa howlahaas kasoo bixi doontiin. Mas'uuliyiinta nala joogta dhammaantiina waxaan noo rajeynaa insha Allah saddexdan maalmood si qurxoon inay noogu dhamaato. Waana mahadsantihiin.